Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee maamulka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa ka hadlay warbixin uu qoray wargeyska The New York Times ee laga leeyahay dalka Maraykanka oo shaaciyey qarax ka dhacay magaalada Boosaaso oo ay ku lug lahayd dowladda Qatar. Siciid Cabdilaahi Deni oo daahfuray bandhigga bugaagta ee Garowe ayaa ka hadlay warbixinta uu wargeysku ka qoray qaraxa Boosaaso, waxaana uu sheegay in warkaasu yahay mid xaqiiqo ah.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo, dowladda federaalkana ka codsado. Waxaa New York Times lagu qoray maqaal badankiin inay arag ay dhici karto, qaarkiin ay arkeen, oo looga hadlaayo waxyaabaha ka dhaca Soomaaliya, oo loo soo qaatay waxyaabo ka dhacay magaalada Boosaaso iyo isku dayo iyo dilkii loo geystay maareeyihii shirkadda DP World. Qoraalkaas New York, sida lagu yaqaano Times, waa wargeys aada cariiq u ah oo dal qaanuunka aada u ixtiraama ku taalla. Waxaan qirayaa oon ku kalsoonahay inay warkaa ay sheegtay uu yahay war xaqiiqo ah. Marka waxaan ka codsanayaa golayaasha baarlamaanka ee aqalka sare iyo aqalka hoose iyo xukuumadda Soomaaliya in arrintaas baaritaan dhaba laga sameeyo. Ma odhanaayo waa xaqiiqadii ugu dambeysay, laakiin waxay abuurtay tuhun dadka qaarkiis ay qabeen in falal badan oo xasiloonnida lagu dhaawacayo in meelo ka baxsan Puntland laga soo maleegayo oo wejiyo kaleeto iyo shaarar kale loo gelinayo. Marka waxaan aada u codsanayaa in baaritaan saxa lagu sameeyo oo go'aan dhaba uu ka soo baxo. Taas waa codsi.
Geesta kale, dowladda Qatar ayaa beenisay qoraalka lagu qoray wargeyska The New York Times oo ahaa inay ka dambeysay qaraxa ka dhacay magaalada Boosaaso. Dowladda Qatar waxay gaashaanka ku dhufatay warbixinta shalay lagu soo daabacay wargeyska ee lagu muujiyey inay ku lug lahayd qaraxyada ka dhacay Soomaaliya, islamarkaana ay taageero siiyaan kooxaha Islaamiyiinta. Hadal ka soo baxay xafiiska isgaadhsiinta ee dowladda Qatar ayaa lagu sheegay in siyaasadda dibadda ee Qatar had iyo jeer ku dhisan tahay in la abuuro deganaansho iyo barwaaqo, islamarkaana ay marnaba faragelin arrimaha daakhiliga ee dalalka madaxa bannaan. Qoraalkan waxaa kale oo lagu sheegay in qof kasta oo arrimahaasi ku kaca uusan matelin dowladda Qatar. Ugu dambeyntii, dowladda Qatar waxay sheegtay inay ka codsadeen wargeyska The New York Times inay ka taageeraan baadhitaanada eedeymahaasi ay qoreen, balse maamulka wargeyska ayaa ku gacan saydhay arrintaasi. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.